Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu la yeelan doono ambaanu ka qaban doono wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Askar Guuleed, oo haatan ku sugan dalkan Boqortooyada Ingiriiska, gaar ahaana magaalada Birmingham. Sacaadatul wasiir, kusoo dhawow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaruntiisa magaalada Birmingham, oon jeclahay maanta inaanu kugu soo dhaweyno, wasiir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan dhowey, Daahir.
Waa tahay, sacaadatul wasiir, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, bal hadda dhowaan waxaad ka timid dalkii Jamhuuriyadda Somaliland, bal waxa aad nooga warantay guud ahaan xaaladda dalku haatan halkuu marayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle casa wajalla. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo joogto, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan salaamayaa dhammaan, muxuu ahaa, golayaasha qaranka iyo maxaa ahatay ciidamada qaranka Somaliland ee kala duwan. Daahir, haddaan dalkii in yar dub aan su-aasha aan dub ugu noqdo, runtii dalkii aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin buu joogaa. Dee shalay wuxuu ahaa dalaan la ictiraafay, maanta waa dal la ictiraafay. Runtii duruufo adag baa na soo maray muddadii aan joognay, oo abaaro iyo maxay tahay shaqaqooyin muxuu ahatay dalka dhexdiisa ka dhacay. Wixiiba waan kasoo gudubnay. Maanta meel aad iyo aad u wanaagsan ayuu maraya. Roobkiina waa daay, inkastoo maxaa ahatay runtii abaar dheer ay soo martay dadka iyo dalka soo martay. Haddana runtii iminka wixii waay way waa waan waa ilaahay waan nooga naxariistay. Aad iyo aad baa dalku wanaagsan yahay, meel aad iyo aad u fiican buu marayaa, iyo diilo fiican buu haystaa. Dadku aad iyo aad bay u niyo wacan yihiin, ictiraaf bay heleen, waa dal la ictiraafo maanta sharciyada caalamiga ku shaqeeya.
Sidee looga dareemay ictiraafka dalka Jamhuuriyadda Somaliland? Hase yeeshee, bal idinku wasaarad ahaan xagga iclaamka, bal ka waran sidaad mataqaanaa ictiraafkaas aad uga hadasheen wasaaradda warfaafinta gaar ahaan?
Daahirow, xilligii la ictiraafay anaa joogay wasaaradda. Runtii hawl aad iyo aad iyo aad u weyn baan qabanay. Saddex wasaaradood baa culayska ugu badan markii ictiraafka ku dhacay, oo runtii wasaaraddeedu ka mid tahay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, wasaaradda arrimaha dibadda iyo maxay ahayd wasaaradda arrimaha gudaha oo ah nabadgelyadii. Runtii xoog baanu saaray si kood maxay ahayd wada shaqeynna waanu lahayn saddexda wasaaradood. Saddexda wasaaradood si wada shaqeynna baanu lahayn. Annagu haddaanu ka wasaaradaan nahay oon xilliga aanu joogay, runtii waxaanu samaynay waxyaabo runtii aad iyo aad u qiimo badan. Haddii la xado aan hadda ku taataabto, waxaanu samaynay dhalinyaro task force ahoo dhowr iyo soddona oo habeen iyo maalinba soo jeeda, oo wararka caalamka la socota, turjunta wararka localka ah ee muxuu ahay dalka ka baxaya, ee luqadda Soomaaliya ku baxaya. Waxaanu samaynay muxuu ahay toy luqaddii Carabiga iyo luqaddii Ingiriisida oo labadaba muxuu ahay hadda si wacan u shaqeeya oo xilligaa aan shaqayn jirin. Qolada inamada dhalinyarada muxuu ahaa task force-kuna waxay samayn jireen runtii waxaa la code script inay ku sameeyaan wararkeena, oo khudbadda madaxweynaha, khudbadda, go'aamada kasoo baxa, muxuu ahay iyo muxuu ahay talooyinka ama muxuu ahay waraysyada wasiirada iyo muxuu ahay madaxda qaranka ay jeedinayso in caalamka u gudbiso. Wax kasta oo xog kasta oo looga baahan yahay dibadda in loo gudbiyo, in habeen iyo maalinba la turjumo, banaanka loo gudbiyo, oo caalamku hadday luqadda Ingiriis tahay iyo hadday luqadda Carabi tahay labadaba la fahmo. Runtii waxaanu helay dhalinyaro aqoon-yahana oo dalka gudihiisa joogta, oo runtii aad iyo aad labada luqadoodba qani ku ah. Haddana aad ka aragto shaashadaha, aad ka aragto oo wararka gala muxuu ahay luqadda Carabida iyo luqadda muxuu ahay Ingiriistaba gala. Maxay ahayd runtii si wanaagsan baan uga qayb qaadanay oo habeen iyo maalinba ay u shaqaynayeen. Marka runtii waxaan is leeyahay nimankaa wariyaasha dalka imanaya faraha badnaa, waxaa noo yimid dhowr boqol oo wariye oo caalamka ka socda. Runtii si wacan baan maxaan nahay saddexda wasaarad uga wada shaqaynay, hadday tahay qolada arrimaha dibadda oo soo hagaysay, hadday tahay qolada arrimaha gudaha markay dalka soo galaan, hadday tahay markay gudaha soo galaan oo lagu wareejinaya wasaaradda warfaafinta dhaqanka. Runtii aan wariyaal aqoon-yahan raacinaysa ay goobaha ay doonayaan iyo meelaha ay doonayaan ay xogta uga soo qaataan. Saasaan runtii aan ugu diyaar garowna uga shaqeynaa.
Waa tahay wasiir, intaanad ka bixeen arrinta wararka, waxaa jira kolley Carabi iyo Ingiriisun maaha, waxaa jira dad afaf kale oo ajnabiya ku hadlaya, Faransiiska iyo sida adduunka caalamka oo dhan baa aad looga hadlayaa in Jamhuuriyadda Somaliland markii ay qaadatay. Markaad monitoringka ku samaynaysaan, kuwa iyaga laftooga ma turjuntaan afafka kale aan Ingiriis iyo Carabi ahayn?
Daahir, horta luqadda adduunyadu ay ku wada xidhaa waa Ingiriisi. Luqadaha adduunku hadda luqadda adduunka muxuu ahaa centralka u ah cid waliba taqaana waa Ingiriisi. Luqadda labaad ee xaggeena waddanka, luqadda labaadina waa luqadda Carabida. Runtii waan isku daynaa mararka qaar inaan luqadaha sida Faransiiska oo kale iyo Carabida, Xabashiga oo kale ama Itoobiyaanka ama Amxaariga, laakiin hadda waxaan awoodda saarnaa inta ugu badan labada luqadood. Runtii caalamul carab ama caalam islaamna runtii ay qaataan luqadda Carabida, dad ay muxuu ahaa wadamada Carabta af Carabiga ku hadla ay halkaa runtii ka dheegtaan muxuu ahaa wararkeena af Carabiga ah, iyagoo pageka ka adeegan, iyagoo pageka muxuu ahaa ka copy garaysanaya ama ka akhrisanaya, iyagoo live u dhegeysanaya wararkii Carabiga u baxay, iyo luqadda Ingiriisida oo caalamka o dhan intay isku afyaqaano. Labadaa luqadood baan runtii aan awood saaray. Luqadda Amxaarigu waa joogto.
Iyadana u baxaa.
Uu baxaa. Marka saddexdaa luqadood joogtay u baxaa.
Waa Carabida, Ingiriisida,
Ingiriisida iyo Amxaari iyo Soomaaligeeni. Marka waxaan filayaa waddamadan Carabtu aad inoomay aqoonin, laakiin hadda waxaa jira dhalinyaro isku xidhan oo joogta Khaliijka iyo dhalinyaradana wariyaasha. Markaa si wanaagsan bay luqadda Carabida imika Somaliland ula haystaan xogteeda, taariikhda Somaliland, soo jireenkii, dhacdooyinkii Somaliland ka dhacay, waxyaabaha Somaliland keenay inay goonistaag samayso, wixii Somaliland ka dhacay, dhibaatooyinkii xilligii maxay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay geysatay. Dadka imika caalam islaam jooga waxay ka dheregsan yihiin geedi socodkii Somaliland ilaa 1960 markay dhalatay ilaa maanta halkay marayso ayaanu ku gudbinay, iyadoo taariikha, iyadoo dhacdooyina, iyadoo istabayaala ayaanu caalamka gudbino. Aada looga dhergsan yahay imika.
Sacaadatul wasiir, waxaan jeclahay kale inaan ku weydiiyo, intii dowladdan Waddani ay dhalatay, maxaa la odhan karaa way qabatay? Laba iyo hal haddaad nooga sheegtay.
Wallahi Daahirow, dowladdan Wadani waxay qabatay wax aad iyo aad iyo aad u fara badan. Dowladda iyadoo malaa 3 bilood ama 4 bilood jirtay ayaa runtii waxaanu la wareegnay dagaallo socda oo ka socday, saad ogeed, gobolka Sool iyo soonaha bariga. Halkaa dagaal baa ka dhici jiray muxuu ahaa joogta ah. Runtii madaxweynuhu wuxuu si geesinimo leh u qaatay, isagoo muddo yar joogay, ciidankii halkaa joogay in la qarameeyo oo dhiiggii halkaa ka socday iyo dhagartii halkaa ka aloognayd maalin walba ka dhacaysay inuu soo afjaro. Ilaahayna wuu ku guuleeyey. Ciidan 6000 oo nina oo hubaysan oo maxay ahaytoy muxuu ahaytoy discipline ciidan lahayn oo maxay ahaytoy jabhada ah oo maxay ahaytoy sida alla say doonaan u tagrifala ayuu madaxweynuhu amar wuxuu ku bixiyay in la xareeyo oo la tababaro. Runtii arrin fudud may ahayn oo arrin aad iyo aad u adag bay ahayd, laakiin madaxweynuhu go'aan adag buu ku qaatay, Ilaahayna go'aankii wuu noo fududeeyey. Ciidankaas iyo muxuu ahay runtii iyo qalabkiisiba madaxweynuhu wuu xareeyey. Dhulkiina wuxuu noqday nabad iyo dadkii inay ku noolaadaan oo xoolihii daaqaan oo dadkii ay xoolihii maxay ahayd ay kala socdaan oo biyihii la wada cabo oo daaqii la wada cabo oo dhagartii iyo dhiiggii iyo xinjirihii daadanayay maalin halkaa la joojiyo. Waxaad ogeyd muxuu ahaa halkaa markii taasi ka dhacday, dhinaca barigana waxbaa ka dhacay, gobolka muxuu ahaa gobolka Sanaag. Taana runtii madaxweynuhu si wanaagsan buu ugu soo dabaalay. Runtii waxa xagga dubdhiska dalka wax badan baa la qabtay. Ilaa iskuulla aan ka yarayn 100 iskuul baa dubdhis lagu sameeyey. Cusbitaallo badan baa dubdhis lagu sameeyey. Meelo badan baa la dhagax dhigay oo runtii kamid yahay cusbitaalka weyne Burco. Waxaa la qoday ceelal aan isleeyahay waxa kama yara muxuu soddon ceel ama iyo dhaamam isugu jira. Runtii waxaa la dhagax dhigay oo socoto iminka qorshaheedii dhammaaday wadadii muxuu ahaa Boorama iyo Saylac oo iyana dhowaan la bilaabi doono haddii Alla ka dhigo. Wadadii Balligubadlo iyadana iminka dhammaad ku dhow ayaa jirta. Runtii wadooyin fara badan oo iminka qorshaha ku jira ayaa jira qaranka in muxuu ahayd la sameeyo oo dib loogu dhiso. Runtii waxaa jirtay wax fara badan oo xagga sharciga ah marka la eego ayaa la sameeyey oo maxay tahay wax laga qabtay. Runtii Daahirow, waxaa jirta matalan xaggan TV-ga waxaa runtii jirtay ama wasaaradda warfaafinta idaacadda kor baan u qaadnay oo wax badan, waxyaabo badan baa laga furo, waxyaabo badan baa laga bedelay. Hadda imika waxaa jira telefoonkaad ka dhegeysanaysaa wararka adigoo jooga, tooshlihii yaraa muxuu ahaa yaraa in muxuu ahaa miyiga laga dhegeysto.
Hadda qolada miyiga
Ha, oo adoo geela la joogo aad khudbaddii madaxweynaha dhegeysan karto oo aad wararkii la socon karto oo wax kastoo maanta Somaliland ka dhacaya maanta qof kastoo reer Somaliland uu ka dhergsan yahay, miyiga magaalo meesha doona ha jooge. Marka runtii waxyaabaha kusoo kordhay kala dalka waxaa kamid ah waxaa runtii wax badan dib loogu sameeyey sharciyadii dalka yaallay aan ugu nimi.
Wax badan baa runtii hufis lagu sameeyey xeerka muxuu ahaa saxaafadda. Runtii wax badan baa, Daahirow, intii aan joognay dalka laga qabtay aan yarayn.
Waa tahay, sacaatul wasiir, waxaa jeclaytay iidan inaan ku weydiiyo. Waxaa jirta dalkeenna markuu roob da'aba biyihii way iska tegayaanoo beritana waxaanu ku soo noqonaynaa abaartii waynu u soo noqonaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay in wasaaradda warfaafintu ay dadka ku wacyigeliso sidii wax soo saar ee dalku ay dadku u jahaysan lahaayeen. Saaka waxaan dhegeysanayey islaan tamaandhada iibinaysaa. Marka niman waryaalaha u tego waxay yidhahdeen, xaggee laga keeno? Etoobiya tiri. Marka tamaandhada Etoobiya laga keenayo, miyayna ahayn in wasaaradda warfaafintu ay wacyigeliso oo dadka ku wacyigelisaan in ay wax beertaan dadku oo dowlad iyo shacabba arrintaasi lagu baraarugo?
Wallahi Daahir, horta dalkeenu runtii muddo 3dii sane u dambeeyey abaaraa soo noqnoqonayay oo runtii biyo la'aantu way badnayd. Bacdama dalkeenu aanu webiya lahayn, ceelal iyo dhaamo inagu filan oo wax lagu beertaan aanay jirin. Runtii dadku imika sidii hore maaha oo xoolihii way soo dadkii magaaladii aad u soo gelayaan. Marka runtii dad badan baa imika beera bilaabay. Taasaa waxay keentay hoos u dhac muxuu ahay tooyaan inay wixii dalka soo baxay dalagii beeruhu inuu hoos yimaado. Mar haddii abaaruhu soo noqnoqdaan, waad garanaysaa, ayagu biyo ma lihin, maxaa dhaamo weyn oo biyaha biyo xidhanana ma lihin. Marka laakiin marka ay qudraddu soo go'do, runtii way ku fallaataa ama way dhaweysaa dalkeena.
Waa tahay.
Xagga wacyigelinta runtii waanu samaynaa. Iminkana waxaa jira xeerar aanu dejinay oo runtii guddi imika anigu aan guddoomiye u ahay oo aanu hadda dhamaynay baa jiray. Muxuu xeer wacyigelineed baa jiray oo aan runtii doonayno inaanu sida ugu dhaqsaha badan leh gobollada iyo degmooyinka ugu faafino. Intaana wacyigelintu runtii way ka baxdaa muxuu ahaa TV-ga.
TV-ga. Waa tahay. Wasiir, haddaan dhinac kale wax kaa weydiiyo, waxaa jirta wasaaradda maaliyadda ee Somaliland inay dhowaan soo saartay cashuur loo yaqaano GST, taas oo ah cashuurta tooska ah. Marka dadkeenu weli cashuurtaasi may fahmeen. Marka bal inagu markii aynu inagu labadeenu waxaanu ka nimid Denmark, waynu ogeyno cashuurtaasi dee xataa koobka shaaha ugu yaroo dee wax yar baa saarnaa. Marka dowladduna dee way shacbiguna wuu ku qanacsanaa. Bal arrintaa ka war.
Daahir, horta dadkeenu dee waxa weeyaan waa wax ku cusub oo runtii aanay dee aqoon badan u lahayn. Dowladuhu waxay ku nool yihiin 50 b-ga ama 20 penniska laga soo ururiyo, dhowr milyan oo qof laga soo ururiyo. Runtii waa wax qaranka wax weyn u ah, laakiin shacabkeenu aanay maaragtay aanay ku baraarugsanayn. Marka runtii waxay u baahan yihiin iyaga laftooda waxay u baahan yihiin wacyigelin badan in la siiyo. Wasaaradduna way ku saxsan tahay inay samayso. Qaranna ma socon karo cashuur la'aan. Ciidamada qaranka iyo maxay dee waxbarashada, daawooyinka, iskuullada, mushaharka. Qaranku dee lacag ma rogo oo muxuu ahaa mashiin lacag kuma rogo. Lacagtuna lacag dibad laga keenayna haddii cidi ku horumaraysa, Xamar baa ku horumar lahayd iyo koonfur oo intaad ogtahay billions kaa la geliyey. Runtii inaanu cashuurteena urursanno oo isku filaano oo aynu ka maarno gacan shisheeye. Madaxweynaheenu markuu dalalka adduunyada tago ma weydiisto lacag siiya, ma yidhahdo gacanta ma horso sida walaaladeen, laakiin wuxuu yidhahdaa waxaan doonayaa dal dihin baan ka imiye in layla shaqaysto oo aynu heshiino oo wada shaqaysano. Sidaa darteed waxaa fiican runtii waxay Soomaalidu ku maamadaan gacmo biyahaga gacmahaga biyo sacbadaada biyo lagaga dhergaa. Marka inagoo taa ka duulayna, shacabkeenu inay aqbalaan inay muxuu ahaa jeebkooda taabtaan oo markaan maanta laba koobo shaha cabo ay wax ka soo dhex baxaan. Waxaa laga yaabaa maanta marka la eego inta koobee shaaha ee lagu dhex cabo Somaliland, haddii la saaro waxay noqonaysaa, waxa laga yaabaa 25 b inay noqoto, 25 b ga qofkiiba inay noqoto, 25 b da marka la isu geeyo Waxay noqonaysaa waxaad garanaysaa marka hay'adda DRC Denmark baan beri u shaqayn jiray.
iyo wax noqonaysa.
Marka la doonayo lacagahan DRC da in la sameeyo, hal week baa iskuullada loo muqorf loo dhiba, hal yar loo dhiba, carruurtana yellow jacketkii loo geliya. Dadka dariiqa maraya jajabka jeebkooda ku saabay ku ridaan. Habeenkii marka ay soo hoydaan waxaa la sheegaa ilaa 2 milyan ilaa 3 milyan oo pound lacag u oo karoone in la soo hoyey.
oo karoone in soo
Week baa laga yaabaa 100 milyan lacag ku dhow in lasoo xareeyo. Marka waxa la isu geegeeyo ayay wax noqotaa. Taasaynu ku horumarinaynaa qarankeena. Yaynaan sugin inaanu dal shisheeye caawimo ka sugno, ay dalkeena inoo horumariyaan, nabadgelyadeena iyo booliiskeena iyo askarteennana inoo biiliyaan, inoo quudiyaan.
Waa tahay. Wasiir, waxaa kaleeto oo jirta, for example, dalkeennii waxaa laga yaabaa in meel dembi ka dhaco ama qof baaba la dilayaaba oo halkaa dembi baa ka dhacay. Saxaafadeennii oo dee idinku aad madaxda ka tihiin, waxaa jira iyadoon booliiskuba arrinkii baadhin oo aan booliiskuba aanu arrintii kasoo baarandigin, In saxaafadda qaarkood ay markiiba warar khaldan amba warar aan jirin amba sidoo iyagoo leh booliisku waxaan soomaysaa, maxay usoo saari waayeen, 4 sac gudahood bay haystaan. Arrimaha noocaas oo kale ah wax ma iska weydiisan weli?
Daahir, horta dadkeenu wada wariyay noqdeen. Waxaa laga yaabaa weriyaasha wax soo saaraya qaarkood inaanay saxaafadaba aqoon aanay u lahayn. Adduunyada waxaa laga sugaa booliiskaa laga sugaa dhacdada horta in la sheegaa ceeb maaha. Oo halkaa dhacdaa ka dhacday in wariyuhu sheegaa ceeb maaha. Laakiin wariyuhu conclusion wuxuu go'aan buu gaadhaa oo cid buu xukumaa, ciddaasaa waxaa geystay baa leedahay. Qofkuna dembiile ma noqdo ilaa maxkamadii ay xukunto oo maxkamadii ku caddayso. Marka waxaad moodaa wariyaasheena qaarkood, ma wada ahee, inayba iyagu maxkamadiina iyo wariyanimadii labadiiba iyagu ay sitaano ay markiiba muxuu ahaa ay judgment gaadhaan. Laakiin wariyuhu xaq wuxuu leeyahay dhacdada inaanu Inuu sheego, laakiin go'aamada ka soo baxaya cidda dembiilaha iyo cidda dembiga geysatay in laga booliiska laga warsugo.
Inuu sugo. Waa sax weye, taasaa muhiima. Mar haddii dembi dhacay in booliisku ay wariyaashu wararka ka qaataan, dabadna ay baahiyaan. Arrinku waa intaas wey. Waxaa jirta, wasiir, oo kaleeto waddankan ina ictiraafay ee Israa'iil waa wadamada adduunka ugu weyn xagga saxaafadda iyo technologyga xagga telefishinada. Iminka waxaa loo diray xaggii biyaha oo waad aragto dee rag badan baa loo diray oo aqoon-yahana ah iyo beeraha intaba. Marka idinkuma ku tala jirtaan in wariyaasheenna ay farsamo yaqaaniinteenna iyo warfidiyeenada in loo diro tababaro waaweyn si ay uga soo faa'iidaystaan waddanka in ictiraafay?
Daahiro, wariyaal qurama horta wasaaraddan warfaafintu 65% waa technical, oo wasaarad technical ah. Marka runtii weli hadda lama dirin, laakiin way ku jirtaa qorshayaasha tababar shaqaale fara badan oo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ka shaqeeya, hadday yihiin injineeriye, hadday yihiin wariyaal, in waynu u baahan nahay runtii, laakiin weli wax la diray ma jirto, laakiin qorshaha way noogu jirtaa. Anigu kulley xilligii aan joogay madaxweynaha waanu sheegay baahida loo qabo in la tababaro muxuu ahaa, wariyaasha iyo Iyo farsamayaqaanada labadaba.
Wariyaasha, farsamo yaqaanada.
Marka runtii madaxweynuhu aad iyo aad buu kelmadda uu ku baraarugsan yahay oo aad buu ula socdaa. Marka runtii weli may dhicin, laakiin wax niyada lagu hayo.
Waa tahay. Dalkeenna 35 sannadood ayaynu sugaynay ictiraaf. Marka iminka hadda ictiraafkii waynu helnay. Waxa aad arkaysaa dad fara ku tiris ah oo aan badnayn in aad moodo inaanay weli u cuntamin ictiraafkaasi. Arrintaasi maxay kula muuqataa?
Daahirow, dadkeenu dhowr qolo isugu jiraan. Qolo runtii markii hore saska la qaaday, horta Israa'iil de waa dowlad dowladaha adduunka ka mid ah. Maynaan qaadan diinta Yuhuudda, maynaan qaadan. Macaamilka dowladnimaynu dee ayaynu kaga faa'iidaysanay innaga iyo Israa'iil aan ka wada shaqaynayna. Waxaa dhacday runtii qolo koonfur joogta oo iyo qolo Nairobi joogta oo diimaysay ictiraafkeena, kuwaasoo ah cadowga Somaliland oo qaarkood culimo isku sheegaan oo tallaabooyinka ay Somaliland qaadayso si cad uga soo horjeeda, dabeetana shacabka si ay u wareeriyaan iyo culimo dalkeena joogto oo ay runtii ay aslee dhegtay ka haystaan inay yidhaahdaan muxuu ahaa yuhuud baa wax lala soo galay iyo maaragtay ay dee wixii ay ka dhigaan sidii shay xaaraan oo kale. Dad waxay ka qaateen fikirka dadka, dadna waa dad aan runtii aan dhisnayn muxuu ahaa aragtidooda siyaasigii aan dhisnayn. Inagu maynaan qaadan diinta Israa'iil haysto, maynaan qaadanin. Inagu waxaynu Israa'iil madaxweynuhu dalalkii adduunyada ugu badnaabuu u qoray codsi in Somaliland la aqoonsado. Waxay noqotay Israa'iil dowladdii koowaad ay inoo soo jawaabta. Waynu uga mahad celinaa, waananu qaadananaa ictiraafka, waanay ku mahadsan yihiin ictiraafka hayna siiyeen. Laakiin marka la eego dadka reer Somaliland ka soo horjeeda, waa dad la khalday oo ay khaldeen dad ujeedo gaara leh ay khaldeen. Iyaguna runtii imanka dadkaasi way soo yaraanayaan. Waad ogeydo muxuu ahaa sheekha xaramka tujiya ayaa sheegay inay yuhuudda macaamilka Lala samayn karo ee aan la isku khaldin diinta iyo macaamilka.
lala samayn karo.
Waxaynu ognahay dowladda Turkiga iyo dowladda muxuu ahaa dowladda Iran waa labadii dowladood ugu horreeyay adduunka ee aqoonsada dowladda Israa'iil. Dowladdeena, dowladda Sacuudiga ee walaalaheen ee muxuu ahaa islaamka hogaamisa, macaamil dowladnimo oo wanaagsan iyo mid ganacsiba way la leedahay muxuu ahaa dalka Israa'iil.
Marka runtii cadowga Somaliland baa arrintaa manipulation ku sameeyey oo maxay buunbuuniyey, laakiin shacabkeena hadda 100% way fahmeen, way ogaadeen. Dad culimo ah oo runtii la khaldi baa jiray. Dadkaasna runtii waxaan hadda waa phobio, muxuu ahay phobiyada way ka soo baxaysaa, runtii meel fiicanna way maraysaa.
Waa tahay, sacaadta wasiir, ugu dambeyntii, maadaama iminka aad joogto dalkan Ingiriiska, adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, maxaad guda iyo dibadba aad kaga tegi lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Daahir, waa su-aal wanaagsan. Horta shacabka reer Somaliland inuu isku duubnaado oo mid noqdo, qof kasta oo reer Somaliland inuu noqdo qof wakiilka ah qaranka meel kasta uu joogo, hadduu gudaha joogo iyo hadduu dibadda joogaba, inuu noqdo qof danaha Somaliland u adeega. Waxba inaga inagama quseeyo dana cid kale. Waxaan maqlayay rag weyn oo siyaasiyiin oo kule dowladda Turkiga iyo dowladda muxuu ahaa Jabuuti. Dowladdu waa dowlada islaama, waa dowladda aynu jaar nahay. Inaga danteena kama shaqeeyaan, iyagu dantooday ka shaqeeyaan, shacabkooda dantooday ka shaqeeyaan. Marka inaga iyo madaxweynaheenu wuxuu siyaasadda inagu hogaamiya waxa weeye siyaasadda Somaliland inaynu kaga madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kala shaqeyno oo isgarab taagno oo ishareer taagno oo aynaan tallaabada uu qaado aynaan ka hor imanin, aynu ku muxuu ahayd Cabdiraxmaan nin degdega maaha, si aad og tahayba. Cabdiraxmaan tallaabo aanu iska hubsanin nin qaada maaha. La taliyaa runtii ku filan iyo madaxa ku filan muxuu ahaa la shaqayntiisana dalka way joogtaa. Marka inaynan dana cid kale ka shaqaynin oo aynaan ka sheekaynin, inaynu taageero tallaabooyinka madaxweynaha uu qaadayo iyo madaxweyne ku-xigeenku, in qof kasta oo reer Somaliland, hadday nabadgelyada tahay, hadday horumarka tahay, hadday sumcadda qaranka tahay, hadday ururintiisa tahay, hadday isugu yeeristiisa tahay, hadday muxuu ahay midayntiisa tahay, laga shaqeeyo. Laakiin aan laga shaqaynin waxa shacabka reer Somaliland kala fogeynaya, waxa ummadda reer Somaliland dub inoo dhigaya. Haddaynu tallaabadaynu qaadnaba dadkeenu ay ka hor yimaadaan horumarka qaranka, waxay noqonaysaa halka waxay oran jirtay xamarku joog meeshaada joog. Marka runtii waxaan shacabka reer Somaliland gudaha iyo dibadba aan muxuu ahay tooyeen aan ku baraarujinaya isku duubnaan, wada jir, wada shaqayn, ka wada shaqayn qaranka. Hal interest baynu leeyahay, interest kala duwan ma lihin. Marka runtii aad iyo aadna waan u salaamaya. Waxaanaan leeyahay qoladiina dibadda joogtaa, qaranka wax badan baa ka qaban kartaan, wax ka qabta, la shaqeeya muxuu ahay cidda ina taageersan, dowladaha ina taageersan, MPyada ina taageersan. Waxaa laydinka rabaa inay kuwo kaloo cusubna abuurtaan oo soo jeedistaan indhahooda inay Somaliland taageeraan. Siyaasiyiin badan baa waa meelaha siyaasadda laga karkariyo, muxuu ahaa Britain waa dal weyn oo muxuu ahay opportunity fiican aad ku haysataan, hadday tahay mid siyaasadeed inaad ka karkarisaan iyo hadday tahay mid muxuu ahay waxqabad labadaba. Marka aad iyo aad baan idinku boorinaya. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan amba faydniyo waxba hay farin. Qoladayada guduhu dee annaga culayska baabana saarno, waan hor joognaayo, subaxii waan la toosnaayo. Runtii anagu dadaalkaygu wuu sarreeyaa, maxay haytay, laakiin qoladiina dibadda waxaan leenahay dee aan si wacan wada shaqeyno.
Sacaadul wasiir, aad iyo aad baad mahadsan. Kaasi wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Askar Guuleed, oo maanta aan ku wareysanaynay xafiiska telefishinka qaranka uu ku leeyahay magaalada Birmingham. Barnaamijkaasi waxaa idila socodsiinaya anigoo Daahir Ismaaciil Xaaji Aadana. Waxaa kaloo xagga farsamada ah isaguna ka hagayay Cabdiraxmaan Bataash. Tan iyo kulankeena dambe waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.